Ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanada xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa gacanta ku dhigay gaari ka mid ah kuwa dagaalka oo dowladda Jabuuti ay leedahay, kaa oo kasoo gudbayay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana kusoo wajahnaa gudaha deegaanada gobolka Awdal, iyada oo la sheegay in gaarigaasi uu siday hub aada u tiro badan oo la doonayay in lagu wareejiyo jabhadda hubeysan ee ka dagaalamaysa Awdal ee beesha Ciise. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay kadib markii ay xoojiyeen howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada dhaca xuduudaha u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland in ugu dambeyn ay u suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan gaarigan oo ay sheegeen inuu ahaa nooca loo yaqaano tiknikada ama cabdibilaha, kaasi oo la sheegay inuu ka buuxay kartoomo lagu soo markaasi buuxiyey hub nooca fudfudud sida qoriga AK-47-ka, biskooladaha iyo rasaas aada u tiro badan oo la doonayay in lagu wareejiyo jabhadda beesha Ciise. Saraakiisha ayaa sheegay in dhammaanba ay geeyeen hubkan iyo gaarigan wixii saarnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay kula wareejiyeen saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska ee halkaasi ka howlgala. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay in kol hore ay soo afjari lahaayeen jabhadda hubeysan ee ka dagaalamaysa deegaanada gobolka Awdal ee beesha Ciise, laakiin waxa ay tilmaameen in jabhaddan ay gadaal ka riixayso dowladda Jabuuti oo qorsheynaysa in gebi ahaanba ay si weyn u beegsato marka loo eego dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku wajahan, marka si weyn ee loo eego dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhaddaasi. Laakiin ciidankan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ka hortegayaan tallaabo kasta oo ay dowladdaasi qaado, iyagoo oo si cad u tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada soconaya waqti xaadirkan ay muujinayaan kuwa sii kordhinaya xaaladaha, muujinaya sida ay wax u jiraan iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka taagan. Dowladda Jabuuti ayaa lagu eedeeyey in ay dhaqaalo badan ku bixinayso, si weynna ay markaasi u taakuleynayso ciidamada jabhadda beesha Ciise ee ka dagaalamaya aagaasi. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn uga carooday ee madaxda ugu sareysa ee Somaliland, iyada oo xukuumaddu ay si cad u sheegtay in arrintaasi ay muujinayso sida ay deegaankaasi wax uga jiraan iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, taa oo sii kordhinaysa marba marka ka dambeeya xaaladda deegaankaasi ka jirta. Sida ay kusoo waramayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, saraakiisha ciidamada ayaa si cad u sheegay haddii aan tallaabadan waxba laga qabanin in dowladda Jabuuti iyo Somaliland ay ka dhici doonto dagaal u dhexeeya xadka u dhexeeya ee labadaasi. Dowladda Jabuuti dhowr jeer oo eedahan loo jeediyey waa ay iska bari yeeshay, oo dowladdaasi waxa ay sheegtay inaysan wax lug ama saameyn ku lahayn, inkasta oo Somaliland ay dhowr jeer sheegtay in ay soo bandhigayso cadeymo kala duwan. Horey waxay Somaliland usoo bandhigtay in ay gacanta ku hayso marka loo eego askar ka mid ah kuwa Jabuuti oo ka barbar dagaalamayay jabhadda beesha Ciise, kuwa oo gacanta lagu soo dhigay. Arrintan ayaa waxa ay muujisay in ay sii kordheen xaaladaha kala duwan oo deegaankaasi ah iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee ay dhinacyadu muujinayaan. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinada waaweyn ee ku saabsan in la sugo ammaanka, in laga hortago tallaabo kasta oo ay deegaankaasi dhinacyadu ay kusoo bandhigayaan. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu sheegay in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba ay dhibaato xoogan ku hayaan Somaliland, iyada oo uu si cad u yiri waxa ay bilaabeen qorshayaal ay doonayaan in dhibaato xoogan ay ugu geystaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladda deegaanka, muujinaysa tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe sii kordhayay, kuwaasi oo marka loo eego ee dhammaantoodba muujinaya ee tallaabooyinada kala duwan oo deegaankaasi ka taagan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale sheegay in dacwad caalami ah uu ka gudbin doono haddii ay joojin waayaan tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan, isagoo oo si cad u sheegay in waxyaabaha soconaya waqti xaadirkan Ay dhibaato xoogan ku noqonayaan dhaqdhaqaaqa deegaanka, islamarkaana ay muujinayaan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Sida ay kusoo waramayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa marba marka ka dambeysa si weyn usii xoogeysanaya xaaladaha deegaanka ka jira iyo tallaabooyinada kala duwan ee sii kordhaya, iyada oo marka loo eego arrimahani dhammaantoodba ay banaanka keenayaan tallaabooyinada isa soo tarayo, go'aanada dhinacyadu ay soo saarayaan iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee marka loo eego jabhadaha gobolka Awdal ee ku saabsan. Ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaa muujinaya xaaladaha deegaankaasi, iyaga oo soo bandhigaya in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda. Waxay tallaabadaasi ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan oo ay banaanka keenayaan xaaladaha deegaankaas, tallaabooyinada lama filaanka ah iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale tibaaxaya in tallaabooyinada waqti xaadirkan deegaankaasi ka jira ay yihiin kuwa sii kordhinaya xiisadda iyo colaadaha deegaankaasi ka taagan. Waxay sidoo kale tilmaameen haddii aan si dhaba looga hortagin arrimaha deegaanka ka jira in sidoo kale ay dhibaato xoogan ee muujin karaan xaaladaha kala duwan oo deegaanadaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan ee xiisada gobolka Awdal ka taagan oo u dhaxaysa jabhadda beesha Ciise iyo dhaqdhaqaaqa deegaankaasi. Waxay sidoo kale tilmaamayaan haddii aan xaaladaasi si dhaba looga hortaginna in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhalan doonto, islamarkaana ay muujin doonto in dhinacyadu ay markaasi si laba jibaarayaan qorshayaashooda oo ay muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysteen xaaladaha deegaankaasi. Ciidamada jabhadda beesha Ciise ayaa ah kuwa aada u hubeysan oo ay tiro badan. Ciidankan ayaa si weyn ula dagaalamaya ciidamada Somaliland. Waxay ciidamada sheegayaan in jabhaddan ay yihiin kuwa xaq dirir ah oo sida iyagu ay ku dhawaaqayaan. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo deegaankaasi ah, tallaabooyinada la qaadayo iyo sida dhinacyadu ay markaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Arrimahan dhammaantood waxa ay yihiin kuwa cirka kusii shareeraya xaaladaha deegaankaasi, muujinayana in dhinacyadu ay si toosa marka loo eego deegaankaasi uga soo bandhigaya. Qorshayaasha dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwa sii kordhaya oo banaanka keenaya xaaladaha kala duwan, si weynna usoo bandhigaya in deegaanku waqti xaadirkanba ay ka jiraan arrimo kala duwan oo u baahan xal degdeg ah, oo u baahan in laga hortago, oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ee looga shaqeeyo tallaabooyinada deegaankaasi ka taagan. Inta badan xubnaha saraakiisha ah iyo xubnaha kale oo jabhadda ka mid ah ayaa ku andacoonaya in deegaankooda duulaan lagu soo qaaday oo ay ka hortagayaan cid kasta oo deegaankaasi timaada. Waa hagaag, barnaamijka ee Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.